Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Haddii aad sheegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa Sahanka Nolosha, qaybtii 9aad, xalqada 8aad. Colaad ayaa si qarsoodiya ugu shaqaynaya doomi kalluumaysi, wuxuuna wajahayaa hanjabaado kaga imaanaya doomi kalluumaysi oo ajanabi ah. Rasaas ayaa bilaabatay intuu warbixinta siinayey Samsam.
Over, over, 8832. May maqashaa halyey, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Zamzam.
Waayahay, xaaladda ka sheekee iyo halka aad ku sugan tahay hadda, xaaladdu waa sidee?
Waan fiicanahay, doonideeda ayaan geeska uga fadhiyaa. Waxaan ku suganahay gudaha badda. Xaalkaygu waa mid wanaagsan. Waxyar isug, waxaa soo socda oo ii soo dhowaanaya dooni kalluumaysi oo weyn oo jariif leh.
Waryaa, ninkaaga doonnida xun wato, ka dhaqaaq meeshan, dhaqso ka fogow. Waryaa, ma inaan ku burburina ayaad doonaysaa? Waxba maqashid miyaa? Haddii kale dan ayaad uga tegaysaa.
Colaad, waxaad isu diyaarisaa inaad xeebta xaggeeda aadid si aadan halis u gelin. May maqashaa? Halow, Colaad, Colaadow, Colaad, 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 may maqashaa?
Aamine iyo Dirir ayaa dib u eegaya dakhligooda, waxayna ka welwelsan yihiin xaaladdooda dhaqaale, maadaama kalluunka la heli karo uu sii yaraanayo.
Bishaan kalluunkii aan kuu keenay waa kuwaan. Halkan ayay ku qoran yihiin. Waa meeqa intaa? 24 ku dar intaan.
Ee Dirirow, waa kan aniga meeshaan ayaan ku wada qoray wixii aad ii keentay oo kalluun ah bishaani oo dhan, ma u jeedaa?
Waan arkaa, Aamina.
Waxa aniga aan la yaabanahay ayaa waxay tahay xisaabta bishaan kalluunka aan iibiyey. Maba dhici karto, waa sidee xaalka?
Waa wax jira waxa aad ka hadlayso. Waxaan filayaa inay tahay hoos u dhaca kalluunka ee bishan aad iibisay.
Haa, wax aan ka hadlayo waa kalluunka aan iibiyey bishani. Wax faa'iidaana ma lahan wixii aan iibin jiray marka la barbardhigo.
Intaan ka badan dhibaatadan lama xamili karo. Waa uun in si wada jira wax looga qabto arrintan.
Xaajo kasta xal ayay leedahay. Waxaan rajaynayaa in xalkeeda si degdeg ah loo helo.
Taliya Tawakal ayaa ku bogaadinaya kooxda dadaalkooda. Xasan ayaa si gaara u raaligelinaya Samsam, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay codsato jagada ku-xigeenka taliyaha ilaalada xeebaha.
Waxaan doonayaa in aan ugu hambaliyeeyo kooxdiinnan dadaalkii aad samayseen ee xog ururinta qiimaha badnayd. Hambalyo ayaan idin leeyahay.
Hambalyo, hambalyo sidoo kale.
Waxaad samayseen howlgal aad muhiim noogu ah oo aannu u baahnayn, taasoo fududaynaysa inaan gaarno ujeedkeenna ah in aan helno xog saxa oo lagu kalsoonaan karo. Ma fahanteen?
Waan fahnay, taliye.
Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Colaad iyo kalluumaysatadii saakay la kallahay oo si nabad ah ku soo laabtay. Taasina waa guul.
Zamzamey, waxaan ka xumahay asbuucyadii la soo dhaafay sidii xumeed ee aan kuula dhaqmay. Waxaana doonayaa inaan kaa raalligeliyo. Fadlan iga oggolow raaligelinta aan kuu wado maanta.
Dhib ma laha, Kabtan Xasan. Waxaas waa caadi. Waana qaatay raaligelintaada, waadna mahadsan tahay.
Run ahaantii waxaan qirayaa inaan dareemay kalsooni darro aad u weyn kadib markii qof cusub oo Muqdisho ka yimid uu soo jeediyey isbeddello anigu aan ku tala jirin.
Waan qaatay raaligelintaas, Kabtan Xasan.
Waxaan kula talinayaa inaad codsatid xilka taliya ku-xigeenka ilaalada xeebaha daaqsan, waayo waxaad tahay musharax u qalma xilkaasi oo ku habboon. Haddii aad hanatana waan hubaa inaad ka soo dhalaalayso.
Mukhtaar ayaa muujinaya damiciisa inuu noqdo hogaamiyaha ugu awoodda badan burcadbadeedda, isagoo si dadban u sheegaya inuu ka aargudan doono kuwii qiyaamay.
Mar dhow waxaan doonayaa inaan dib u bilaabo howlihii burcadbadeednimada. Waad u jeeddaa dhulkan siduu u deehan yahay. Waa in shaqo weyn aan ka qabtaa.
Waan gartay.
Howlaha burcadbadeednimada ayaan dib u soo noolaynayaa. Waxaan gelinayaa juhdi badan si deegaankan oo dhan la igaga daba hadlin. Wax kasta oo looga baahan yahay aniga la iisoo daba fadhiisto.
Waxay u baahan tahay taasi dhaqaale xoog leh iyo abaabul weyn, sow maaha, Mukhtaaro?
Haa, waa loo helayaa dhaqaale howlahaas ku filan. Rag ayaa diyaar u ah inay maalgeliyaan mashaariicda burcadbadeednimada oo waxay u arkaan fursad. Saaxiib, aniga halkaan hiigsanaya ma dhowa. Hadda waxaan wadaa wadahadallo aan la leeyahay hoggaamiye kale oo burcadbadeed si aan u midowno una ballaarinno howlgalladeenna.
Ha moogaanin qaybaha xiisaha leh ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa Jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha Raadiyo Dalsan 91.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM ama Codka Gobollada Dhexe 89.9 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.